Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay geeli zakadiisii bi kitaabi zakaat. Waxaa noogu dambeysay wa ibaanatu ana fi kuli 40 binta labuun wa fi kuli 50 xiqa an takuuna alibilu 120, 121, fayakunu fiiha halaathu banaati labuun. Markaan leenahay 40 kasta waa bintu labuuna ku waajibo, 50 kastana 50, hadba xaalada siday tahaa loo fiirinaa. Hadday geeli an takuuna alibilu 121 hadday tahay, haddii laba 50 loo qeybiyo 20-aa banaan ku dhacayso, laakiin 40 haddii loo qeybiyo way isku imaanaysaa. Fayakuunu fiiha halaathu banaati labuun. Marka lagu leeyahay fi kuli 40 binta labuun wa fi kuli 50 xiqa, hadba siday tahay waay. Marna xiqada ku haboon 150 ay noqonay, ama 200 oo kale hadday noqoto. Haddii 40 40 la yidhaahdo, siday 50 50-ka usoo geli mayso. Marka sidaasaa loo fiirinaa. Markaasuu Imaamu Shaafici wuxuu iri: walaysa fii ziyaadatihaa shay-un, 121 hadday ka ziyaada wax kuma waajibto, xataa takmula 130, 130 intay ka gaarto. Fa idaa kamulathaa fa fiihaa xiqatun wabnataa labuunin. Hadday 130 gaarto, waxaa weeye hal 50 iyo laba 40 ay kala noqonaysaa. 50-kiina xiqaa ka waajibto, labadii 40-na bintaa labuunin. Walaysa fii ziyaadatiha shay-un xataa takmula, intay ka dhammaystirto, 140. Haddii 140 ay gaarto, marka maxaa ku waajibayo? Faidaa kamulathaa fa fiihaa xiqataani wabnatu labuunin. Xiqataani waxaa waa boqolkiiba min 50 ah laba xiqa, arbaciinkana bintu labuun. Walaysa fii ziyaadatiha shayun xataa takmula 150, 150 intay ka gaarto. Faidaa kamulathaa fiiha halaathu xiqaaq, liannahu saddex meeloo min 50 ah. Walaysa walaa shaya fi ziyaadatiha xataa takmula 160, 160. Faidaa kamulathaa fa fiiha arbacu banaati labuunin, afar banaatu labuun. Macnaha waxa weeyaan waa afar meeloo min 40, 160-ka saasay ku imaanaysaa. Walaysa fi ziyaadatiha shayun xataa takmula 170. Faidaa kamalathaa fa fiiha xiqatun wa halaathu banaati labuun, saddex meeloo min 40 ah iyo hal meeloo 50 ah waay. Walaa shaya fi ziyaadatiha xataa tabluga 180. Faidaa balagathaa fa fiiha xiqataani wabnatu labuunin. 180 haddii la yiraahdo, laba xiqa waa 100. Waxay ahayd fiiha xiqataani wabnataa labuunin in la yiraahdo, liannahu waxa weeyaan miadii waa min 50, 80-na laba waay. Walaysa fi ziyaadatiha shayun xataa tabluga. Nuskhadaas hala fiiriyo, aniga waxaa ii taali xiqataani wabnatu labuunin, wabnataa labuunin bay ahayd. Walaysa fi ziyaadatiha shayun xataa tabluga 190. Faidaa balagathaa fa fiiha halaathu xiqaaqin wabnatu labuunin. Sax, 190 haddii la yidhaahdo, min 50 markii tiraahdo 150, saddex xiqaaqa ka waajibtay. Maxaa soo hartay? 40 kale binta labuunin waaye. Walaa shaya fi ziyaadatiha xataa tabluga 200. Faidaa balagathaa fain kaanat arbacu xiqaaqin minha khayra min khamsi banaati labuunin akhadaha almusadiqu. 200 hadday gaarto, waxa weeyaan waa shan meeloo min 40 ah ama waa afar meeloo min 50 ah. Marka ama arbac xiqaaq uu qaadanayaa ama khamsu banaati labuun. Marka wuxuu leeyahay ninka caamilka ah midaba oo masaakiinta u fiican inuu arbac xiqaaq qaado iyo inuu khamsa banaat qabo, asagay u jirtaa. Wa in kaanat khamsu banaati labuunin khayran minha.
Akhadaha, laa yaxilu lahu gayru dalika. Ninka caamilka ah dadka fuqarada yuu wakiil ka yahay. Fain akhada min rabi almaali asinfa aladnaa kaana xaqan calayhi an yukhrija alfadla fayuctiyahu ahla suhmaan. Fain akhada min rabi almaali asinfa aladnaa, iyadoo ay khamsu banaati labuun ama arbac xiqaaq ay ku waajibtay, oo arbac xiqaaq ay khayr badan tahay buu khamsi banaati labuun qaaday, kaana cala alcaamili xaqan calayhi an yukhrija. Fain akhada min rabi almaali sinfan almaa kaana xaqan calayhi an yukhrija alfadla, waxa dheeraadka ah, fa yuctihi ahla suhmaan. Marka ma garanayo fadligaas, yani waxa weeyaan haddii ninkii caamilka ahaa sinfigii hoose uu ka qaado, inuu fadliga dheeraadka ay isdheer yihiin inuu macnaha kabaa waajibku ah buu leeyahay uu ka qaado ninkii maaliga ahay. Fain wajada axad asinfayni walam yajid alaakhar akhada aladii wajada. Fain wajada axad sinfayni, nin bay waxay ku waajibtay shan oo banaati labuun ama arbacu xiqaaq, geeliisana waxaa ku jira arbacu khamsu banaati labuuna ku jirta, xiqaaq maba ku jirtabo. Akhada aladii wajada, xiqaaq banaati labuun uu qaadanaya, liannahu labadii ku waajibtay midkooda yaallo, laakiin labadii hadday ku wada jiraan midka fiican uu qaadanaya. Walaa yufariqu alfariidata, yufariqudaas waa laba lafdiga loo akhriyo. Walaa yufaariqu alfariidata waa riwaayada oo fi kitaabi alummi biriwaayati Rabiic Almuraadi. Marka waxaa lagala jeedaa layidhi walaa yufaariqu alfariida, fariidada ma faaruqo midda ku waajibtay. Hadduu geeli ku jiro mid kaloo ka sareeya iyo mid ka hooseeya ma aado. Markii hadda aan soo sheegnay haddii ninkii ay bintu labuun ay ku waajibtay oo geeliisa ku jira xiqo u gudbaa, sooma dhihin? Haddii bintu labuunti ay taalo oo geeli ku dhex jirto, xiqa ma aado, bintu makhaadna hoos uma dega, ayada u qaataa. Walaa yufaariqu alfariida taasaa la yidhi. Riwaayada Musani walaa yufariqu alfariidata, fariidadii kalama geeyo. Maawardi wuxuu ku fasiray ninbaa ama arbacu xiqaaq ku waajibtay ama khamsu banaati labuun, geeliya 200 ah. Marka ama afar xiqaaq ha bixiyo ama khamsa banaati labuun, laakiin inuu hal xiqaaq iyo arbaca banaati labuun inuu bixiyo saas u kala geeya ma laha. Sidaasaa lagu kala fasiray labada riwaayadood. Wa in kaana alfardaani maciibayni, labadii farad hadday ceeb leeyihiin, geeli xiqaaqii ku jiray ama banaatu labuuni ku jiray waa wada jiran yihiin, bimaradin jiro ayankaana, aw huyaamin calool gub, aw jarabin candho, aw gayri daalika, wasaa'iru libili sixaax, geelii sakadii ku waajibtay wixii la qaadi lahay baa jiran. Geeli mathalan waxaa ku waajibta hal xiqo, halaa kaga jirta, hashina waa jiran tahay. Ama bintu labuuna ku waajibta, waa jiran tahay, geeli intiisa kale waa fiyow yahay. Maxaa la samaynaa markaan? Qiila lahu in ji'ta bisixaaxi, haddaad mid fiican oo caafimaad qaba aad keentid, geelaada midan waaba jiran yahay, geel kalaad inta tagtay aa bintu labuun fiyoobaad keentay, waa kaa dhacday. Fa in ji'ta bisixaaxi fadaak, wa ilaa akhadnaa minka sina alatii hiya aclaa. Haddaad keeni waysid midaan jiran kaa qaadi mayne, midda ka sarrayso bintu labuuna kugu waajibta xiqaan kaa qaadayna, waradadnaa xoolihii dheeraadka ana waa kuu celinaynaa, labadii shaata ama 20 dirham. Aw isina alatii hiya asfal baan yaan qaadaynaa, oo bintu labuuna ayaa kugu waajibtay waanay jiran tahay, bintu makhaadaa lagaa qaadaa. Markaasaa kadibna waxaan samayna wa akhadnaa, annagana labadii shaatana waa kaa qaadayna, khiyaar adaa iskale. Waalkhiyaaru fi shaatayni aw alcishriina dirhaman ila aladii acطaa. Ninka kala dooranayo inuu laba neefoo ari bixiyo ama 20 u bixiyo, ninka maaliga ah waa aladii yucطi.
Waataa niriyey acطaa shaatayni in istaysarata, hadday u fududaato, aw 20 dirhaman, asigaa taas iska leh. Walaa yakhtaaru saaci, ninka saaciga ah oo caamilka oo zakada inuu soo aruuriyo loo doortay ma doorto ilaa maa huwa khayrun liahli suhmaan. Haddii la yidhaahdo labadiba aniga diyaar baan la ahay, ama shaataynkii ama cishriina, midaad rabta qaado. Ninka saaciga marka wuxuu qaadaa dadka suhmaanka. Waxaa waay asnaafu zakaat suhmaan loo jeeda, inama alfuqaraa aayaddii lagu sheegay sideediyaa suhmaanka u jeeda. Wakadalika in kaanat aclaa bisiniina aw asfal. Ninkan bintu makhaada ku waajibtay, bintu labuun lama hayo, xiqaa geeliisa ku jirto. Maxaa la samaynaa markaa? Siniina u dhexayso aw asfal bisiniin, falkhiyaaru bayna arbaci shiyaahin aw 40 dirhaman. Bintu makhaad ninkii ku waajibtay oo geeliisa laga waayey ee laga helay xiqa bintu labuun laga waayey, afar iyada inta la qaado oo afar shaat la siina ama 40 dirham, ama inta hoos loo dego ninkii xiqada ku waajibtay yaa bintu makhaad mooye bintu labuun ma hayo. Bintu makhaadkia laga qaadaa, afar geel afar arina waa la siinaya. Walaa yaakhudu ninkii caamilka ahay ma qaado mariidan mid jiran, wa fi libili cadadun saxiix. Hadduu geela iskugu jiro mid jiran iyo mid fiyow, zakada qeybta oo laga qaadaya midka jiran la qaadi maayo. Wa in kaanat kuluhaa maciiba, geeli dhammaantiis hadduu marka uu ceeb leeyahay, wada jiran yahay. Huyaamka ma aana soo sheeg. Huyaamka waxaa la yidhahdaa sida lagu fasiray waa geela oo caloosha ka gubana oo maanta dhan biyo caba ilaa uu ka dhinto. Marka shurba alhiim, geela markuu biyaha badanaa dabiici iska yahay, shurba alhiim baa la yidhahdaa. Halaha geela biyaha aada u cabo, laakiin huyaamka waxa weeyaan hashi baa gubanayso, waxa waye calooshay ku gubanay, biyo isku daldalay maanta dhan, mana deeqayaan, waana ku dhimanay marka dambe. Ayib, markaasuu iri wa in kaanat kuluhaa maciiba lam yukalifhu saxiixan min gayrihaa. Geeliyaaba wada jiranbo, bintu labuunaa ku waajibtay, bintu labuun jiran uu bixinaya liannahu geeliisa dhan. Laakiin geela wax caafimaad qaba hadduu ku jiri lahay mid fiyow keena la dhihi lahay, laakiin kulligeed waa wada jiran tahay. Wa yaakhudu jabra almaciibi, wuxuu qaadanayaa midka jiran wixii dhammaystiri lahay. Wa hada fiihi nadar. Ninkan geeliisa hadduu wada jiran yahay, midii jiran ou bixiyo, in la yidhaahdo iyadoo caafimaad qabto qiimihii ka nusqaantay bixi, fiihi nadar midaas hadda saasuuna naska u jeedaa. Wa idaa wajabat calayhi jadacatun lam yakun lahu an ya'khuda minhu maakhidan. Macnahaasuu nebigu yiri iyaaka wa karaa'im alamwaal. Ninkii ay ku waajibtay haddii hashii qaalintoo ilka ridatay, lam yakun lahu caamilkii male an ya'khuda minhu min almaaliki maakhidan, mid uur ah inuu ka qaato, ilaa an yatatawaca, liannahu jadacada waxaa dhici karta inay riman taha dhici karto, laakiin midda lagu waajibiyey sharciga midda aan uurka lahayn waayo. Haddii laakiin ninkii ou doono xoolaha iska lahay, anaa ogol midaan ha layga qaado hadduu yidhaahdo, waa asigaad yacni waana zakadii waa ka baxday, wixii dheeraadena sadaqay u tahay. Walow kaanat ibiluhu maciibatan wa fariidatuhaa shaatan wa kaanat akhara thamanan min baciirin minha fi zakaati alibili, qiila lahu alkhiyaaru fi an tuctiya baciira minha tatawucan makaanaha aw shaatan min ghanamika tajuuzu udxiyatan. Wuxuu leeyahay geelaada haddii kulligiisa uu ceebaysan yahay, jirow qabaa, wa fariidatuhaa shaatan, geela waxa lagu leeyahay ari waay, macnaha 25 ka yar waay, geeliisa 20 iyo wax ka dambeeyo. Zakada geela 20 hadduu yahay arigaa ka waajibaysa, geel lama bixinayo.
Haddii geeli uu jiran yahay, waxa ka waajibana geel uusan hayna, ari uu ka waajibay. Marka wa kaanat akthara thamana min baciirin minha fi zakaati alibili, wa kaanat ishaatu akthara thamanan, shaatadiyaa ka badan, min baciirin minha fi zakaati alibili. Geeliis waa jiran yahay, jirada daraaddeed uu rakhiis la noqday. Hal asiga ka mid e iyo neef ariyaa isku qiimo noqday, ama neefkii ariyaaba ka qiimo badanbo. Marka awal waxaa ariga loogu waajibiyey ninkaa maaliga ahaa loo dhimrinayay. Maanta in ari laga qaada dhimrin umaba ahabo, liannahu arig geeliisiyaa jiran oo shaarafa cala almowt. Haddii mid oo shaata a la yidhaahdo neefkan geela ah hala qiimeeyo, shaatada ka waajibtaaba ka qiimo badanbo. Marka maxaa waajib ah? Qiila laka, waxaa loo leeyahay alkhiyaaru. Qiila waxaa loo yidhahda laka alkhiyaar, khiyaar baad leedahay fi an tuctiya baciira minha tatawucan makaanaha, inaad hal rati oo jiran oo dhan iska bixisid meeshii shaatada lagaa rabay. War shaata qiimaheeda ma bixi kare, midkan jiranaan bixina baa tiri. Marka waa kaaga gudaysaa, wixii ziyaada ena tadawuc bay kuu tahay. Aw shaatan min ghanamika, ama ariga aad leedahaad hal shaati ka bixinay, tajuusu udxiyatan, walow geeli baa ka qiimo badnaato, laakiin sakada lagu dhaafi maayo. Ninkan lama dhahayo war geeliisa waa raqiisay, neef ari ah artigi ka qiimo badan. Marka shaatadii maadaama annaga waxaan kugu dhimri karnaa, ama shaatadii iska reeba, neefkan raqiiska iska bixi, ama shaatadii bixi, qaalib ha kugu ahaatee. Taas waxa waye khilaafan lishaykhihi Maalik oo dhahaya fi kuli alaxwaal shaataa laga rabaa, walow shaata keligeed shantiisa geelaba ha ka qiimo badnaato. Ninna macnahu fiiriyey waa Shaafici, qofna wuxuu fiiriyey maqsuudka iyo macnaha, midna lafdigii buu fiiriyey. Imaamu Shaafici, Imaam Maalik wuxuu iri maadaama geela hadduu 20, 25 ka yaryahay ari laga rabaa, ari unbaa laga rabaa, qaali ha ku noqotaa ku raqiis asay jirta. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahy waxaa ariga loogu waajibiyey ninkan loo dhimrinaa bay ahayd. Hadduuba diyaar leeyahay inuu shantii geela uu lahay mid ka mid inuu bixiyo, ahlan wasahlan. Sidaasaa lagu kala tegay. Ayib, fain kaanat ghanamuhu maczan fathaniyatun aw da'nan fajadacatun. Ninka hadduu ari leeyahay, ari cad annaga aan idhaahdaa ama riyo waxaa tidhaahbo maczan, waxaa zaka laga rabaa 40 maacizaad leedahay, thaniya lagaa rabaa. Waa mid hadda ilkaha usoo baxeen, waxar ilkaha ridatay usoo baxday waxaa lagaa rabaa. Ayib, wain kaanat ghanamuhu maczan fathaniyatun aw da'nan, iday noqotay fajadacatun, mid hadda ilkaha ridatay hayba usoo bixinba ilkaha, macnaha idaha koris og. Walaa anduru ila alaglabi fi lbaladi liannahu inamaa qiila ina calayhi shaata min shaati baladihi tajuuzu fi sadaqati alghanami. Yaquulu walaa anduru ila alaglabi fi lbaladi, arigiisa mid ka mid ah unbuu bixinayaa, lama dhahayo arigaada loo fiirmaa. Nin baa ari leh, arigiisa wuxuu ka duwan yahay noociisa ariga oo dhulka laga dhaqdo oo kale. Soomaali buu joogaa, ari Australia buu ninkan dhaqdaa, Soomaalidii kale arigooda waa khilaafsan yahay. Zakadii hadday waajibto mid ka mid unbaa laga rabaa. Markaasuu yiri walaa anduru ila alaglabi fi lbalad, dhihi maayo adiga arigaada waa ari Austraali ah, waxaa lagaa rabaa shaatada kaa waajibta shaatada ariga kaleoo kale oo wadanka lagu dhaqda mid kale keen lama dhahayo, midka kugu waajibtaad dhaqanaysa. Lianna caleyhi shaatan, liannahu inamaa qiila ina caleyhi shaatan min shaati baladihi tajuuzu fi sadaqati alghanam. Liannahu inamaa qiila ina caleyhi shaatan baa ku waajibayso min shaati baladihi tajuuzu fiihi sadaqati alghanam.
Binisbati liqowlihi, allahuma sali calaa Muxamed, walaa liannahu inamaa qiila in kaana calayhi shaat, ina calayhi shaatan min shaai baladihi. Waxaa la yidhaahdaa ariga zakada ay ku waajibayso marna sinigaa loo fiiriyaa, marna jinsigaa loo fiiriyaa, marna nooca. Siniga sharcigaa xadiday oo hadday ari la bixinayo, riya haddii wax laga bixinayo fathaniya, haddii ida laga bixinayo jadaca waay. Sinigaas waa xadidan yahay, looma fiiriyo khaalib ilbalad iyo keyrkeeda. Haddii nooca ay tahay, nooca waxa weeyaan waa maciz iyo da'ni, miduu rabuu ka bixinaya. Maaliga ari isku jirou leeyahay oo ari iyo ida iska jiro, midou rabou bixinaya, walaa yanduru ila alaglabi fi lbaladi. Laakiin jinsiga waa mida hadda aan khaladka ku galnay. Jinsiga hadday tahay, waxaa waaye ariga waa ajnaas. Hadday jinsi tahay arigaada looma fiirinayo, laakiin khaalib ilbalada loo fiirinaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay wuxuu bixinaa miduu rabo, thaniyadii iyo da'nigii, walaa yanduru ila alaglab fi lbaladi liannahu inamaa qiila ina calayhi shaatan min shaai baladihi. Waxa weeyaan waa jinsigii. Ari baad haysataa, zakaa kugu waajibtay, midda aad bixinaysid waxaa loo fiirinayaa min shaai baladihi. Shaai baladihi, shaai waa jamcu shaatin. Tajuuzu fi sadaqati alghanam. Fi sadaqati alghanam bimacnaa waxa weeyaan ri oo shuruudii lagu bixi lahay oo dhammaystiran tahay. Marka sidaas buu Maawardi ku fasiray. Binisbati lisini yajibu ataqayudu bisharci, binisbati lilnawci falmaaliku mukhayar, wa binisbati liljinsi falictibaaru huwa gaalib lbalad, gaalib lbalad, alaglab fi lbalad, saasuu leeyahay. Wa idaa kaanat ibiluhu kiraaman lam yaakhud minhu sadaqata duunaha fi zakaati alibili. Ninka geeliisa hadduu wada wanaagsan yahay, sadaqada oo zakada laga qaadayo mid kiraam ka hooseysa ma qaadi karo. Oo macnihii kama dhigno iyaaka wa karaa'im alamwaali marka la leeyahay, waa xoolihii oo wax fiican iyo wax dhex iyo wax hoose isku jiraan, dhexdaa laga qaadaya kuwa dhexdhexaadka ah ee karaa'imka. Laakiin hadday kulligeed wada karaa'im noqdaan, in wasad la qaada ma aha, liannahu Ilaahay baa xoolo fiican siiyey, kuwa unbaa laga qaadaya. Kamaa low kaanat li'aaman, hadday wada xun tahay oo kale, lam yakun lanaa an na'khuda minha kiraaman, ina niraahda xoolahaada waa xun yihiina mid fiican keen ma dhehayna, midka xunaan wax ka qaadanayna. Sidaas haddii ay tahay, hadday wada fiicnaadaanna mid unbaa laga qaadaya, saas waay. Wa idaa cadda calayhi saaci, ninkii oo xoolaha zakada loo diray hadduu xoolihii tiriyo oo falam ya'khud minhu ousan ka qaadin xataa naqasad, falaa shaya calayhi, ninka Maalik wax lagama rabo. Arigii buu tiriyey, 40 iyuu ku qoray. Waxaad leedahay, waxaa la yidhahda 40 neef oo ari aad leedahay, neefaa lagugu leeyahay uu yiri. Marka ninkii oo saaciga ahay marka tiro kale intuu uga gudbay, markuu ku soo noqdo marka xoolihii qaaday oo yiri, niyahow, 40kii neefaa iga dhintay, waxay noqotay, maxaan ku iraahdaa, 39. Marka haddii aan hore looga qaadin falaa shaya calayh. Wa in farata fii dafcihaa, marka ninkii saacigaa yidhi xoolihii keen, biriyaan ku siinaa, beri dambaan ku siinaa, xoolihii sakada laga qaadi lahay asagaa sabab u noqday inuusan bixinin, fa calayhi damaan. Maalinkii hore haddaad bixi lahayd waa kaa hari lahayd.
Wamaa halaka aw naqasa fi yadi saaci fahuwa amiinun. Wuxuu iri xoolihii waa lagaa qaaday, 40 neef oo ari buu lahay, midaa laga qaaday, shan geeluu lahay, neef ariyaa laga qaaday. Ninkii saacigahay xoolihii waa qunsaday, dhex intii sii socdo ou masaakiinta uu sii wado yay dhidhinteen, ama qaaraa ka dhinta ama waa wada dhinteen. Marka waxaa lagu leeyahay fii yadi saaci, ninka saaciga waa caamilkii loo diray, fa huwa amiin waay. Nin amiin xoolihii loo dhiibta hadday dhintaan ma damaano qaaday. Xoolo caariyaan kuu dhiibtaan ku yiri lacagtan ii hay, lacagtii adoo haysata waa dhuntay, mana tafriidna ma samaynin, sidaan lagugu qabsanaynin. Ninkan wakiil fuqaraa waay, xoolihii asaa u qaaday, tafriidna ma samaynin, qadaaullaahi wa qadaruhu cuduraa ku yimid, wax kaley u dhinteen, waxba lagama rabo ninkaas. Ninkiina lagu laaban maayo, la dhihi maayo xoolihii aan kaa qaaday zakadii intayna masaakiintii gaarin ay dhinteene ku soo celi lama dhahayo, maadaama adiga wakiilka aad u dhiibtay mas-uuliyadda waa kaa dhacday, wakiilkiina amiin waaye. Marka alkhaasir waa masaakiinti meeshaasay ku baxday. Qaala alimaam Shaafici: xadahanaa Ibraahim bnu Muxamed, xadahanaa Xarmiyu bnu Yunus bni Muxamed can abihi can Xamaad bni Salm can Thumaamata bni Cabdillaahi bni Anas can Anasin mithlahu. Yacni riwaayadan axaadiithii aan soo sheegay oo lafdigeedii Imaamu Shaafici ousan akhrinin, laakiin macnaheeda ou cabiray, sanadna waa kuu soo hormariyey, sanadkanna waa kanaa buu leeyahay. Hadda wuxuu hore uu soo sheegay wa thaabitun xadiithu Anasin can Xamaad ibni Salm wagayrihi, kan hore usoo sheega. Annagana hore waxaan usoo sheegnay inaan waxaaba loo baahnaynoo xadiidkan axaadiidta mashaahiirta ayuu ka mid yahay, mashhuuraadka ah fi saxiix Albukhaari wa Muslim. Baabu sadaqati albaqari asaa'ima, wuxuu baab u yahay looda oo foofeyso. Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Maliku can Xumayd bni Qays can Taawuus an ana Mucaadan akhada min 30 baqaratan tabiican. Geeli waa ka soo baxay inta looda kale. Looda waxa weeyaan zakada waa ku waajibtay bilkitaabi waasunnati walijmaac. Min annusuus waxaa ka mid qowluhu tacaala: khud min amwaalihim sadaqa. Laa yakhtalifu ithnaani ana albaqara min alamwaal. Ilahi wuxuu iri amwaashooda sadaqa oo zaka e ka qaad. Wakadalika wa fii amwaalihim xaqu lisaa'ili walmaxruum. Fi xadiid waxaa jiro oo fi libili sadaqatuhaa wa fi lbaqari sadaqatuhaa wa fi lburi sadaqatuhu. Xadiidkaasna laa ba'sa biisnaadihi. Marka iyo xadiidka kaloo lasoo wadaba, qaala Shaafici: akhbaranaa Malik bn Anas can Xumayd bni Qays can Taawuus ana Mucaadan akhada min 30 baqaratan tabiican. Mucaad ibni Jabal Yemana loo diray, nebigu wuxuu amray an ya'khuda min kuli xaalimin diinaaran wa min kuli 30 baqaratan tabiican. 30 neef oo lo ah ninkay u gaarto hal dibi oo laba jir ah yaa laga qaada, hal sana dhammaystay, sanadkii labaad galay oo hooyadiis raacay oo edegi laga sii daayay. Ayib, wa min arbaciinana inuu ka qaado 40 kasta baqaratan musinatan, hal qaalin oo laba jir ah oo markii saddexaad sii galayso in laga qaado. Markaasuu qaala Shaafici: wa ruwiya ana nabiy sala allahu alayh wasalam ila aakhirih. Waxaan ognahay lafdigan hadda xadiidkan sanadkiisa, isnaadka waxaa weeyaan waa ruwaad waaweyn, laakiin waxaa la ogyahay Taawuus lam yaltaqi biMucaad aw lam yudrik. Marka xadiidka fiihi inqitaac. Marka waxaa laleeyahay asoo inqitaaca ah yaa waxaa la ogyahay baa leeyahay talaamiidatu Mucaad oo Taawuus u warameen lama sheegin, laakiin kulluhum hiqaat. Xadiidkan wa in kaana fiihi inqitaac laakinahu Bimadmuunihi aw bimacnaahu camila bihi alfuqahaau jamiican. Layskuma diidana wuxuu xadiidka tusiyey. Ayib, waxa weeyaan sida uu Imaam Shaafici uu sheegi doono. Wa ruwiya ana annabiya amara Mucaadan an ya'khuda min 30 tabiican wa min 40 musinatan. Tii hore maxay ahayd? Ficil Mucaad bay ahayd, waa hadal mawquuf ah. Ana Mucaadan akhada min 30 baqaratan tabiican wa min 40 baqara, hada mawquuf wa Mucaadaasaan sameeyaa lagu yiri. Midan dambu Shaafici sheegayane, wa ruwiya ana nabiya amara Mucaadan. Marka amara Mucaad haddii la yidhi, xadiid nebi marfuuc uu noqday. Markaasaasuu yiri min 40 musinatan nasan min annabiy sal allahu alayh wasalam, yani almansuus calayhi min annabiy. Qaala Shaaficiyu: wahada maa laa aclamu fiihi bayna axadi min ahli lcilmi laqiitu khilaafan buuri. In looda intaa laga rabo wax khilaaf ahoon u haayo maba jirtabo. Wa hada maa laa aclamu fiihi, waxaan ogeyn, bayna axadi min ahli cilmi, ahli cilmigoo laqiitu aan la kulmay, khilaafan kuma ogi buuri. Wax isku khilaafsan looda in 40kiina musina laga qaadayo, 30kiina baqara laga qaadayo, wax khilaaf oo ummadda u dhaxeeyo oo hadalkaas hadal ka duwan nin yiri ma arkin uri. Aniga ma dhihin ajmaca alculamaau, ma dhihin, laakiin intaan ogahay cid kastoon la kulmay waxaan isku leeyihiin baqaro kasta oo 30 tabiica laga rabaa, 40na waa musina laga rabaa, sidaasay leeyihin. Wa ruwiya can Taawuus ana Mucaadan kaana ya'khudu min 30 baqaratan tabiican wa min 40 baqaratan musina, waa tii hore waay. Wa annahu utiya biduuni dalika fa abaa. Lo 30 ka yar aa zakadeeda loola yimiday, fa abaa an yaakuda minhu shay-an. Lo oo 25 iyo 20 ahaa layiri zakadeeda waatana, markaasuu yiri maya, 30 ma gaarin sooma maya. Wa qaala: lam asmac fiihi shay-an min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam xataa alqaahu fa asalahu. In loo 30 ka yar wax laga qaadaya nebiga inaan ula laabtay u baahan tahay buu yiri, laakiin an nebigu wuxuu i amray 30 baqara keli inaan ku ekay. Fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qabla an yaqduma Mucaad. Mucaad Yemen intuusan ka imaanin soo dhex soo socda buu nebiga dhintay. Wa ana Mucaadan haddana utiya biwaqsi lbaqara loola yimiday, baqaradii inta oo faradki ka dheer tii kalena aan gaarin. Mathalan waxaa waye loodii 35 waay, 30ka dibiyaa ka waajibay, 40na ma gaarin oo tabiicada ee musinada laga rabay. Shantan aaliri zakadeedii qaado oo dheeraadka. Markaasuu iri maya, ma qaadanani buuri. Maxaa yeelay lam ya'murnii fiihi nabiy sal allahu alayh wasalam bishay. Qaala Shaaficiyu: alwaqsu maa lam yablug alfariida, fariidada waxaan gaarin, fariidada ama 30kiiba ma gaarinba, lo 25 ah waxa weeyaan wax lagaama rabo. Laakiin waqsiga waxaa la yidhaahdaa maa bayna alfariidatayn, 30 ilaa 40 waxaa u dhexeeya waqsiga kaasaa la yidhahda. Qaala Shaaficiyu: wabihada kulihi naakhudu. Wuxuu uri: walaysa fi maa bayna alfariidatayni shay. Labada fariida waxaa u dhexeeya waxba kama waajibayaan. Arigii 40ay zakada ku gashay, 80 u gaaray, waxba halkii ari unbaa kuwana waajibay. Waxay gaartay 120, halkii unbaa waajibaya ilaa kow ay kaga darsanto. Wa idaa wajada ixdaahumaa lam yukalifu lukhraa walaa ya'khudu almaciiba wa fiiha sixaaxun kamaa qultu fi libili. Wa idaa wajada ixdaahumaa, midkood hadduu helo, lam yukalifhu lukhraa, midda kale kuma kalifo. Waxa weeyaan xoolo ay wax ka waajibeen, kii ka waajibayaa la helay, mathalan 30 baqara buu leeyahay, tabiicina waa ku jiraa. Marka tabiicaas unbaa laga rabaa, wax kale keen lama dhahayo, ka sareeya ama ka hooseeya lama dhahayo, saas weeyaan. Walaa yaakhudu lmaciib, zaka haddii la bixinayana neef jiran zaka laguma bixiyo. Laakiin waa goorma? Wa fiiha fi lmawaashi sixaax, Kamaa qultu fi libili, yacni loodii haddii ay qaarna fiyowdahay qaarna ay jiran tahay, zakada ku waajibtay midka jiran lama bixi karo. Laakiin kulligeed hadday wada jiran tahay, mid jiranaa la bixinaya. Laakiin haddii ay kulligeed caafimaad qabto, zakadii wixii lagu bixilay ay jiran yihiin, lama qaado. Mid kale soo gadaa laleeyahay, ama dad kale ka keen, ama kan ka koreeyaan aadaynaa, waxbaan ku kabaynaa, ama hoosaan u degaynaa, waxbaan ku siinaynaa, sidaasaa laleeyahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi.